Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed inaan maantay odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye waxay baaqay u jeediyeen, inaan mar labaad aan baaqaas u jeediyo inay ka qayb galaan halganka ka socda Soomaaliya guud ahaan, nimankaas kaankarada oo lagu ciribtirayo inay u diyaar garoobaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada qaranka, kuwa isteedka iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee hadda dagaal kula jirta khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Galguduud dagaal ka socda oo waayaan socday oo hadda gabaabsiga ku ahna, inaan maaragtay aan u mahad celiyo, anoo maaragtay kula hadlaya afka beelweynta Hawiye, oo maaragta aan idhaahno in dagaalka loo midoobo. Midda labaad oo kale, waxaan rabaa iyagana dadka deegaanka degan oo ganacsatada leh oo qoyaanada leh oo tignikada haysta oo qaybaha kala duwana, ayaguna waxaan leenahay maanta fursaddaa taagan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo rabaa dadka gabdhaha gobolka Banaadir, kuwa ayagoo laftiga gobolladii jooga sida Cadaado, Godin Labe, kuwa ayagu buskudka iyo wax diyaarayana, ayakana waxaan rabaa taariikhda xusi doonta. Odayaasha Hawiye afkooda anoo ku hadlaana waa la u mahad celaynaa. Waxaan rabnaa dadka kale oo ayaku buskudka ama Raagaceelle ama ka diyaaraya dhulkaana, ayakana waxaan rabnaa in loo mahad celiyo. Kuwa kaloo la gaari doono ayakuna sii diyaar garoobayana in loo mahad celiyo. Kuwa kaloo Hirshabeelle Beledweyne ku diyaaraya in loo mahad celiyo. Waxaan leenahay, ilma adeerayaalo, maantay fursadaan haysanaa. Dadkan dadku waa shigshigaahe, annaga haddaanaa beelweynta Hawiye kaan karaa Ilaahay guryaheennii iyo meeshaan ku dhalannay aa Ilaahay ku beeray. Annagu maanaa keenin, cid keenta ma naqaan, laakiin ayagu ku beerana aragnay. Waxaan leenahay, niman yahow, ninka isleeyahay basoolada lagugu dili doonaa, war maalintaa Ilaahay uu taadii dhammaatay ma dhaafaydid. Ee waxaan leenahay lacagta haysatiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu taageera ganacsatada Hawiye oo dabaqyada 20-ka biyaana dhisayda ee gobolka Banaadir ka dhisayda. Lacagtaas iyo dabaqyadaas haddii Shabaab joogo ku noolaa maydiin. Waxaan leenahay dabaqyada lagu noolaan maayo Shabaab, lacagta ha la geeyo Shabaab, ha lasoo xoreeyo. Haddaan Shabaab lasoo xoreyn ma shaqeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkan lacagta Shabaabaa ka qaadaya ee adugu adaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed lagu doortay, dadka lacagtooda ugu shaqeey, dabaqyadooda lacagta ayaka weydii. Sababto hadday gara waayeen ayagu inay iska xoreeyaan, ul amriyaa tahay lacagta dabaqyada Hawiye ka qaad, shirkana iyo dagaalkana ku aad. Taasaan leeyahay.